Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaalku waa mid degan, ilaa isku dardaray. Subax wanaagsan. Barnaamijku maalmaha subaxnimo waa subaxnimada hore aa lagu kala baxaa, kadib waa la kala shaqo tagaa, saa ogtihiin. Soo dhowaada. Anigu waa ogtihiin, mucaaradna miihi, muxaafadna miihi, dhexdhexaadka ummadda Soomaaliyeeda ahay. Marka dadkana runtaan u sheegaahoo beenahana waa ka waaniyaa, waxaan jirinna waa ka wacyigeliyaa. Barnaamijku Hiiraan ku saabsan yahay. Soo dhawaada, share dhaha dhammaantiin. Waxaa jirto adduunkan hadda la joogo wuxuu noqday Facebook iyo YouTube iyo TikTok iyo waxyaalahaas baraha bulshada, BBC Soomaali iyo VOA iyo waa la iskala tegay waxaas, Raadiyo Halgan iyo Raadiyo Buulo Xuubey iyo waxaas gabalkoodaa dhacay. Hadda aaladahan taleefanadan aa la iskala socdaa. Waxaa jirta marka barnaamijyo badan oo isgarab yaallo oo dadka sidii la rabo looga dhaadhiciyo. Marka barnaamij uu qof leeyahay ama ay qola leedahay oo danahooda ka hadlo, haddii intaad dhegaysato adiga sidii la rabo lagugu dhigo, waa dhib. Ree Hiiraanaan la hadluu haya. Ree Hiiraan dhibaatada ugu weyn meesha ka haysato waa idaacadaha hiraabka. Idaacad kale maahana, waa baraha bulshada hiraabka. Waxaasoo danaha hiraab ka hadlaayo sidii la rabo inta lagu sheego maskaxdoodana lagu guddiyaa. Ma runa ama beena ayagoon dhihinna way iskala gadoomaan. Maalmahan page-kan halka idaacadu Hiiraan ah iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed xoogaa markaad fiirisid hoosay uga dhaceen. Sababtuna waxay tahay meelo kale u shaqo tageen iyo dad kale iyo waxyaalo aana macno ku fadhin iyo dad oo ayagu iska hadlaayo, wuxooda ka hadlaayo, laakiin ayaga wuxoodii waa kuwa halkan waa wuxoodii. Waxyaalo page-kan u qabtayna waa soo wadaa iyo waxyaalihii marxaladuhu soo maray faahfaahin inaan ka bixiyaan rabaa. Xilligan hadda ku jirno haddaan kusii socdo, bilowaadanka hadda joogaa laba nuuc ay u kala baxaan. Laga soo bilaabo siyaasadda lagu keeno kuwa warbaahinta oo dadka wararka usoo gudbiya, laba nuuc ay u kala baxaan. Nuucyo waa nuucyo qadiyad ku taagan oo wax saxa dadka usoo gudbiyo oo degaan iyo dad inay taariikh uga tagaan rabo. Kuwana waa kuwo danahooda bes ku fulsado, danahoodaasna dadka dano guud uga dhigo. Laga soo bilaabo dowladda dhexe ilaa maamul goboleedyada ilaa baraha bulshada, isla qaabka wax u wadaan labadaas nuuc waaye. Tusaale ahaan, barabulshaaleyda kuwa views badanay raadiyaan iyo inay ayagu lacag ka helaan, kuwana dadka ay u soo gudbiyaan waaqica jiro, wixii lagu baryay iyo wixii lagu soo hoyday. Kuwana danahoodaasay wax uga raadsadaan. Dowladuhuna waa sidaas, maamul goboleedyada iyo macal dowladda dhexe waa sidaas. Madax waxaa jirto ayagu danahooda wax u raadsado iyo inay wax badan boobaan, iyo madax rabo inay Soomaaliya ama maamulka ama gobolka joogaan wax fiican uga tagaan oo dadkaas iyo deegaankaas fiiriya, laakiin ayagu shakhsiyan guryo badan iyo hanti badan inayna boobin usoo isku soo sharafo. Tusaale ahaan Hiiraan oo kale, sidaan ognahay warbaahinadu waa ku yar yihiin. Warbaahinno kale u shaqo tagaan, laakiin warbaahinahaas kale waa warbaahino oo danahoodaas ka hadlo, danahoodaas, dadkoodaas iyo degaankoodaas ka hadlo. Soomaaliya shaqo iskuma laha. Aduu markaa qof kale iyo dad kale aad dhegaysanaysa, dadkaasu danahooda kale wataan, views kaa helaan oo lacag badan kaa sameeyana iyo waxyaalo ayagu ay wataan oo barnaamijyaha siday rabaan kaaga dhaadhiciyeenaaba. Labadaas nuuc ay dadku u kala qaybsamaan. Reer Beledweyne markaan leeyahay waa Hiiraan oo dhan aa Beledweyne ah, ileen xarunta wax walba ay ka fulaan, madaxtooyadii ah Hiiraan. Meel kasto iyo gees walba qofka ka joogo Beledweyne uu xisaabsan yahay. Reer Beledweyne oo maabka soo qabtaa marka, laakiin waa Hiiraantii oo dhan. Dadka halkan ku tixan oo la socdo maalmahan hoosay uga sii dhacaan inta, laakiin meeshaan waa meesha keliya oo dulmiga dadyuga kala wadaan lagu soo gudbiyo. Waad ogtihiin Hiiraan ama Beledweyne warbaahino yar yarahoo dhalinyaro lihiina ka howlgalo, kuwaasna afka maamulkay ku hadlaan. Maamulka hadduu 50 siiyo ama uu $100 siiyo, sidii nimankaas maamulka ku fashilmo Hiiraan ka taliyo ay wax u rabaana loo dhigaa, wax kale uma soo gudbi karaan dadka. Dadkii marka xaafadaha jooga ama Hiiraan baadiyaha ama magaalooyinka ama tuulooyinka jooga, warbaahintaas gudaha markay dhegaystaan, warbaahintaas guduhu waxay ku hadlaysaa afka maamulka fashilmay. Dadkii markay intaas dhegaysteen ku gowracan yihiin. Annagu laakiin kariiriir ahaan ka qurba joog markaan nahay, sidii kuwa gudaha jooga u hadlaan waa ka duwannahay. Sababtu waxay tahay ninka gudaha magaalada degan ama bannaankeeda degan ama tuulooyinkeeda ama degmooyinka Hiiraan degan, maamulkaas tifatirihii wararkii u ah afka maamulkaasuu ku hadlaa. Afka maamulkaas markuu ku hadlo wax ka duwan ma sheegi karo.
Hadduu sheegi lahay xataa waa la soo xiraa ama waa la dhibaatayna. Waa sida saxdaa waad ogtihiin wariyaasha meesha ka howlgalo, sida haddaa Hebelkaa Goosaar oo kale, Diine Cabdi Jimcaal oo kale, Maxamed Ibraahin oo kale, waa inay afka maamulka ku hadlaan. Meel ugama gudbi karaan, danta u geysayaaba iyo si kala noqotayaaba ma ka hadli karaan wax kaleeto. Waa ku gowracan yihiin, maamulkay ku gowracan yihiin. Maamulkaasu marka naftirkiisu waa maamul musuq ku samaysan, ina runta laga sheegana u baahan, dhibaatada oo dadka Hiiraan ku haya in loo iftiimiyana u baahan. Yaa wuu iftiimi kara marka? Bannaan joogtaa wuu iftiimi karto. Haddaan la iftiimin, kan maamulka joogo dadka wuxuu rabo ka samaysanaa, in la moogiyo u maleeya. Wariyihii gudaha joogayne isla maamulkaas musuqa afkiisu ku hadlaaho, wax kale kuma hadli karo sababa amnigiisa qusayso. Hiiraanka hoos u sii dhacaa inaan warka u babayaaniyaa rabaa. Waad ogtihiin, waxaad soo marteen markaa idinka soo bilaabo inaad doorateen xildhibaan ka mida xarakada Al-Shabaab. Qof gudaha joogaa marka ma sheegi karo inuu xildhibaankaanu yahay Al-Shabaab iyo inuuna ahayn, laakiin annagu waan sheegi karnaa inuu Al-Shabaab yahay. Dadkii tuulooyinka joogaan la hadlaynaa, ilaa laga soo bilaabo Qurac Joome lagu geeyo Maxaas iyo Muqokori dadka joogo, dadkaasaa annaga xoogihii ka keenaynaa. Bannaan joogaanahay, Shabaabkiina waxba nooma sheegaan, maamulkiina waxba nooma sheegi karo, si madax bannaana u hadli karna. Laakiin kii gudaha joogay oo dhul Qurac Joome ilaa dhul Maxaas joogay, afka maamulkaas gudahoo ama xarakada ah ama maamulku sheega tuugada ah afkoodu ku hadlaa. Xildhibaan Al-Shabaab la doortay ma sheegi karo. Intaas marka laga soo gudbo, waxaa ku soo xigtood ogtihiin in la yidhi bajaaj kasto oo magaalada joogto maalinta waa ina $20 laga qaado. Wariyaashana waxaa loo sheegay 20kaas dollar inay tahay diiwaangelin. Dadka waxaa looga gada wax ayaga lagu diiwaangelina, laakiin waxay ahayd dhac qorshaysan oo dadkii hantidoodii lagu bannaysanayo. Wariyaashii gudaha markaan dhegaysanayna waxay leeyihiin bajaajleydaa la diiwaangelin, lambaraa loo samaynaa, wax fiicana dadka looga dhigay. Annagu waan ka hadalna, waxaan yidhi war bajaaj yaroo tahriibi lahay ama askari Al-Shabaab ama askari dowladdaa noqo lahay ama badda ku dhima lahay looga celina oo la rabo inuu magaalada ku joogo loo gaday $20 kama godo. Maamulku markay haddaan saas loo bidhaamin, wuxoodaas iska wadana, boobkoodaas iyo dhacoodaas iyo hantidaas dadweynaha way iska sii wadana, laydiima jeeday islihiin. Wariyihii la shaqaynaan siday rabeen uu dadkii ugu sheegay. Laakiin markaa adigu u bayaanisoo tiraahdo war ka joog, in la og yahow arkaa. Markaas maalintii 20ka doolar hal maalinaa la qaaday, maalintii labaad halkeedaan ku joojinay, dib dambe looma qaadin. Waad ogtihiin, markhaatiyaad ka tihiin, waad ogtihiinoo markhaatiyaad ka tihiin. Hal maalin markii 20kii laga aruursaday, maalintii ku xigtay waa joojinay. Haddaana anagu joojinay, weligeed ma joogsateen, waa laydinka qaadi lahay. Markaasna guryahaad dhigi lahaydeen, meel looga shaqeeyaa ma jirto, ilaan maamulkaa ku isbaaraysanayo. Waxaa ku soo xigtay dilalka magaalada qorshaysan Beledweyne. Weligeed qof kama hadlin, maamulna kama hadlin, boolis kama hadlin, nabad sugdo kama hadlin. Habeenba nimaa la dilaa. Ayadana waan ka hadalnay. Maalintaan ka hadalnay, isla maalintii naga daba hadleen, in loo jeeday arkeen ayadana. Marka faa'iidooyinka aad meeshaan ku qabtaan intaasaa ka mid ahoo danihiina looga hadla, danihiina deegaankiina looga hadlo. Marka dadka kale laga soo tago, page-kan iyo Hiiraan ku qoran tahay ee reer Hiiraan, kow danaha reer Hiiraanoo xoogga saara, kadibna Soomaalida kale way ku sii xigtaa. Marka waa inaad saas ula socotaan ilaa ay halkan soo marto oo la yidhahdo waxaana waa qaldan yihiin. Markaasay ayaguna inta ka soo daba hadlaan ay ood arkaysanoo taliya booliiska inta idaacadda la keeno dhahay ammaankaan sugaynaa, dadaan soo qaqabanay, dadaan soo xirnay. Ogow, annaga hortaayna muuna dhihi jirin. Waa la dili jiray, shibay dhihi jireen, waa la dili jiray, shibay dhihi jireen. Laakiin markaan tooshka ku daarno, way ku qasban yihiin markaas inay ummaddii arkaysa inay arkaan, ay wax iska bedelaan ayaga naftirkoodu. Marka la socda halkan, maal gashta, kor u soo qaata, follow soo dhaha, like saara, share sii dhaha, ku xirnaada wararka saxda oo Hiiraan ku saabsan, laga soo bilaabo dhul Guriceel lagu keeno dhul Jowhar. Waa marka dhirirka loo xisaabiyo, balacda marka loo xisaabayna dhul Qurac Joome ilaa iyo Wabxo inta u dhexayso. Idaacaddii idinka soo gudbi lahayd wixii qaldan, wixii saxan, wixii laydinka isbaaraystay, wixii laydinka baaday, wixii laydinka dhacay, wixii laydinku sameey, waa halkaan aa ku jirtaan, waa halkaanaad ku jirtaan. Marka dad kale danahooda iskala hara, iskala hira. Annaga danahayna inaan ka hadalno oon taayna toosisano oon taayna dar yeelno waa muhiim. Waxaa la yidhi tiisa dar yeelo aad tu kale ku daro. Haddii aana taada dar yeelin, tu kale kuma diri kartid, taadaa dayacan.
Marka kow waa inaan tahayno xoogga saarno, waa inaan tahayno ku dadaalno, waa inaan tahayna hagaajisano. Soomaaliya waad aragteen, 100 jiday kala qaaday, 100 meelay ka kala baxday, 100 mooryaan oo madax sheeganaysaa soo baxday. Marka qof walbana waa qofkiisa, degaan walbana waa dadkiisa. Intaas haddaanad fahmi karin, waad ku dhex wareeri, meel lagaa jarana arki maysid. Maalinba mooryaanaad qoorta u gale, maalinba tuugaad qoorta u gale, maalinba tuugaa mataqaanay waxaada dhacayo, maalinba mid magaciisa qori karina madax kuu noqonayo. Laakiin annagu kareeriir ahaan horumar waxaan ku gaari karnaa inaan annaga isku xirnaano, inaan annagu mataqaanay aan danahayna ka tashanno, inaan annagu dal iyo dibad iska war hayno, inaan annaga tahayna dar yeelanno, inaan annaga ammaankayna suganno, inaan annaga beerahayna falanno, inaan annagu xoolahayna dhaqanno, inaan annagu aan tahayna hagaajisano. Wax Xamar yaallo siyaasadahoo lagu qaybinayana wax naga galay ma jirto. Hadday naga galeenna, mooryaan noogu shaqo tagtayaa jirto oo waxay soo qaadeen aan kula xisaabtamayn. Laakiin meeshan degannahay waa Hiiraan, ree Hiiraano. Ayadaasaa waxaana laga rabaa marka inaan degaanada kale la soo sinno, inaan degaanada kale ama ka hormarno ama aan la mid ahaano. Laakiin waxaan uga hoos mari karnaa oo keliya annagu inaan kala soconno, annagu inaanan ismaqlin, annagu inaanan talaysan, annaga ina Ilaahay isku kahayna sallado. Markaasay waxay noqonaysaa qoonkii tasho waayo waa loo taliyaa. Taasaa nagu dhacayso. Marka waa inuu aqligaynu shaqeeyo. Haddii aad xataa tumun tahay, tumun hadda Hiiraan dadka Soomaaliya ugu badanoo gobol deganaaba degane ood isku duuban tahay, laakiin irid lagaa soo gala lama arkaayo. Laakiin haddaad si kasta u badan tahay ood haddana kala soo socoto, wax aad tari kartid ma lahan. Oo lo'gisi 200aba hal libaaxaad dudsho, hal libaax aad dudiyo, waa 200 oo lo'gisi ah ama dameer farow ah. Marka hal libaaxaa eriyo, halkaas libaax kalsoonida isku qabaa. Marka waxaa loo baahan yahay intaana ABBC iyo CPP iyo Farmaajo iyo Fahad iyo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo la gaarin, annaga reer Hiiraan inaan danahayna ka shaqaysano, tuulooyinkayna iyo degmooyinkayna. Anigu halkaanan joogo, tuulo kasta oo Soomaaliya dadaa ii joogo. Facebook iyo WhatsApp xataa tuulooyinka inta badan ma lahaanoo nimanka yareeraa gacmaha ku haya, laakiin taleefankooda caadiga xataa aan kala xiriiraa. Kuwa magaalooyinka joogana warkooda ka tag. Howlo badana halkan laga wadaa, barnaamijyo badana lagala socdaa, gobolka dhaqdhaqaaqiisa, waxa soo galaa iyo waxa ka baxaya iyo waxa laga maasuq maasuqay, waxa laga dhacay iyo waxa laga isbaaraysto dhan aa halkan lagu taana taaneya. Markaasna bulshadii loo soo gudbay oo la yidhaha, war saana laydinku sameeyo haya, kaca. Marka qof kastoo ree Hiiraanane halkan wuu u siman yahay. Ree Hiiraana iskala bejkan sidiisaba. Ree Hiiraan dhul Qurac Joome ilaa dhul Maxaas iyo Wabxo laga soo bilaabo haddana Guriceel ilaa iyo Jowhar, Hiiraan oo saas iyo saas bilac iyo dhirar bow ah. Marka annagu haddaan ree Hiiraan nahay oon isku duubnaano, oon tashanno, oon danahayna ka tashanno, Soomaaliya xataa dhexdaan ka kala goy karnaa. Somaliland oon saasna uga weynahay marka dhirar naloo xisaabiyo, saasna uga weynahay marka balac naloo xisaabiyo, marka nala soo tiriyana xataa aan laba ujibaar ka dad badannahay, aad dowlad lacag iyo eydi samaysato, qofkii wax cod ku dooratay. Annagana afarta qablaan u kala soconnaa, marna Jowhar oo dhooqo badan, marna Muqdisho mataqaanay siyaasadda Soomaaliya sidii jicib suuqa la keenay loo gadaayo. Marka annaga inaan tahayna ka shaqayna annagana laga rabaa. 10 sano ilaa 15 sana waxaan ka dhigi karnaa oo soo socoto inay Hiiraan qof iyo cod gaarsiino. Dadka Hiiraan degan ayaga qofkay rabaan ay doortaan, jilac iyo jareer, sanduuq inta cod lagu rido. Sida hadda tahay waa laga baxaa. Dadku hadday tashtaan, maamul keensadaan iyo xisbiye samaystaan, waxaa imaanayso anaa madaxweyne iska noqonaya, anaa iska noqonaa ma jirto. Rabitaana markaa shaqaynayo imaanayo, sanduuqaa dadka loo dhigaa, dadkaa qofkay rabaan doorana kay ka helaan markaas. Marka waxaasoo dhan waa samayn karnaa, laakiin horta ma ku fikirna? Waay waa maya, kumaanan fikirin. Idaacado kale oo hiraaboo dadka jaahwariiriye iyo waxyaalaha aanan loo jooginaan soo dhegaysanaa. Marka waxaas waa laga fiican yahay. Idaacadooda xataa inay joojino waay. Waa aragteen koonfurta waqooyiga Korea idaacadaha Maraykanka waa laga mamnuuca. Idaacadu goonihii leeyihin. Annaga xataa idaacad noo gooni inaan samaysano, lacag noo gooni aan samaysano, aydhikaar noo gooni aan samaysano, luuqad noo gooni aan samaysano, walaa waa yeeli karnaa. Waxaan la yeeli karan ma jirto. Qofaa wuxuu ku fikiraa sar 100 biyaana inuu dhisaas u dhisaa. Marka wax kastoon ku fikirna waa gaari karnaa, laakiin annaga dhagahayni afkaanu inay ismaqlaanoo hal qof isku noqonno, waa dad isku wada xiranoo taladooda hal meel odayaashooda iyo siyaasiyiintooda ay ka godo inaan noqonnaa loo baahan yahay. Qofkii xunna aan iska celin annagoo wada jirno, kii fiicanna aan soo dhaweysano annagoo wada jirno. Markaas Wax walba waa samayn karnaa haddaan rabno. Waxaan samayn karnaa inaan idhaahdo af Soomaaliga dhan xataa waa ka guuraynaa, af kalaan samaysanaynaa. Waa samayn karnaa xataa. Waxaan la samayn karin ma jirto. Aduu ha ku fikirin inaan wax la samayn karin, laakiin isku day inaan la samayn karo ku fikir. Waxa ugu wanaagsan ee Hiiraan samayn karto waa ani Hiiraan ay qusayso, kadibna waa Soomaali haddii la helo. Laakiin Soomaali aduu ama aragti Soomaalinimadan la raadinayo iyo wanaaggan la raadinayo, waxaas xilligii Aadan Cadde aheeday, 1960-geeday dadku isjeclaayeen. Hadda Soomaaliya ma jirto. Tiknolojiyaddana si qaldan oo qabyaalada oo dadka lagu kala fogeeyay u fahamtay. Wax laysku keeni karaana ma jirto. Qolo walba siday ayadu rabta inay dadka ku maquunisay rabtaa. Taas waxaa ka muhiimsan marka wax adiga kuu dana, adiga ina deegaankaada aad ka samaysato, markaas ayaga inay kusoo raacaana markaas laga yaabaa. Ama xataa markaa wax fiican samaysid, adiga inta lagugu daydo ay dhahaan aan samayno wuxuu kanu sameeyoo kale, wax fiican lagaaga daydo. Waxun layskagama daydo. Waxun markaad samayso weligaa lagaagama dayanaya, laakiin wax fiican markaad samaysid waa lagaaga dayanaa. Marka reer Hiiraan oo aqligiinu ha shaqeeya, iska dhaafa Xasan Sheikhaa la doortaan u banaanbaxayno aan taageersanahay iyo waxuu idii hayaa ma jirto. Qof reer Hiiraan oo xilsi ama aragteen xilalku magacaabay waa dhammaatay. Wixii asiga qusay qalankiisa iyo xafiiska madaxweynaha waa isku dhammaatay. Qof reer Hiiraan ma ka dhex aragtay? Maxaad u mudaharaatay marka? Maxaad u soo dhaweysay marka? Maxaad ku taageertay marka? Isweydi, isweydi. Dhibku meeshuu idinka qabanaya waxay tahay ninkii filada yimaadba inaad u bannaan baxdaan isagoon xumaantiisa iyo wanaaggiisa la gaarin. Inaad ka xun tahay tus horta, laakiin inaad jeceshahay haddaad tusto, kan waaba haysataa oo islehee mid kaloo kugu kacsan soo xalli. Hadda waa safarka koowaad Baydhabaa laga bilaabo waayaa. Fiiri Baydhabo, meesha ugu nabad badan oo madaxweyne inuu tagaba u baahnayn. Nin wax haystaa wax lagu daraa la yidhi. Marka adiga reer Hiiraan haddaa aduu mar walba iska dayacan tahay, cid kuu baahan male. Laakiin aduu markaa is arra tirtid ood isqurxisid, markaas waa lagu baahanaa, dadku ayagaa kuu baahana. Laakiin haddiiba adigu madaxweyne yimaada u mudaharaadid ood jacayl kala hor timaado ood marxabayso, wuxuu isleeyahay madaxweynahaasu dadkan waaba iska kaa jecel yihiin, inaad u tagto ama aad waxsiiso ma kaaga baahno. Waa kuwaad haysato adiga jeebkaada ku jire. Kuwa qaylinaya soo xalli. Garawa tag, Baydhabo tag, Jubbaland tag. Marka mucaaradnimadana barta, mucaaradnimadana barta. Adduunka hadda mucaarad ku soo aruuray. Waxaa kaloo baratiin qabyaaladda barta. Ma arkinoo madaxweyne lacag ku bixinaya ina dadka loo caayo? Waa madaxweyne dhanoo Soomaaliyeed. Marka qabyaaladan waa inaad barataan, laakiin qabyaaladda looma baahno mid reer Hiiraanka dhexdeeda looma baahno. Hiiraanta waa inay mid noqoto. Yaa tahay xataa laga ilaaliyo dadka laysdhihin. Hadda reer Hiiraan la yiraa bas Hiiraan bas lagu abtirsado. Reer Hiiraan yaa tahay? Reer Hiiraan dhexdiina iskulama soo laabanaysiin, laakiin dadka idinka bannaankaa sida u dhaqmaan waa inaa ula dhaqantiin, sida ayagu u dhaqmaana ula dhaqmay bas. Ayagaaba si xun u dhaqanka keena mogta. Marka aad iyo aad idiin salaama. Maalintu idin wacnaato. Kor isku soo qaada, kor inaad isku soo qaadaan isku daya. Waa la kala tega baasha.